Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda salaam yaad ilahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Tan iyo xalay xiisadii ka taagneyd magaalada Beledweyne oo aad moodday caawa in ay ku soo hoyatay meel wanaagsan, kadib markii ciidamadii dowladda ay isaga baxeen xarumihii ay xalay ay kala wareegeen Cabdulaahi Ganey oo ah garab ka mid ah Hiiraan State. Runtii markaa ciidankii dowladda way faaruujiyeen meelihii ay yani kala wareegeen Cabdulaahi Ganey. Runtii waxaa lagu wareejiyey gurigii iyo meeshii xarunta u ahayd Cabdulaahi Ganey, waxaa lagu wareejiyey ciidama beeleed ka socda xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed. Runtii marka hadda xaaladda way degan tahay oo sida la moodaya ma aha, oo runtii waxaa is lahay iskahorimaadyo iyo dagaalo iyo adugu waxbaa uun dhici doono iyo yacni gadaal usoo noqosho iyo waxbaa adugu meeshaan uu yani dadka say yani qiyaasayeen. Laakiin hadda xaaladda way degan tahay. Ciidankii dowladda way ka baxeen xarumihii ay kala wareegeen Cabdulaahi Ganey, oo waxaa lagu wareejiyey ciidan beeleed.
Isbitaalka Suurad waxaa lagaga daweynayaa iyadoo la adeegsanayo daaweyn iyo qalab caafimaad oo casri ah xanuunada ku dhaca uurku-jirta iyo baabasiirka. Haddaba haddii aad isku aragto calaamadahan soo socda sida laabjeex, lalabo, cunaxumi, bog xanuun, calool fadhi, nabra mulowda ka soo baxa, saxaro dhiig ama dhiig saxarada soo raaca, caajis iyo lugu xanuun. Isbitaalka Suurad waxaa kuugu diyaara dhakhtar khibrad sare u leh daaweynta cudurrada uurku-jirta iyo baabasiirka. Surad Hosbitaal ugu imow howlwadeenno caafimaad oo si wanaagsan ugu adeegi doona, soo dhoweyn iyo qiimo jaban. Isbitaalka Suurad waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, isgoyska Sheekh Cali Suufi ama KPP. Intaa wixii dheer, la soo xiriir lambarada shaashadda ku qoran.
Runtii markaa xasaradii waa ay degtay. Waxaan ognahay in xalay ilaa iyo maanta oo dhan ay ciidanka halkaasi ay joogeen oo ay gurigaasi iyo meelaha xarumaha u ahay Cabdulaahi Ganey ay fadhiyeen. Laakiin caawa wararka aan ka helayo magaalada Beledweyne waxay sheegayaan in ciidankii dowladda ay isaga baxeen xarumihii Cabdulaahi Ganey, ujeedkeeduna uu ahay in Cabdulaahi Ganey ay qabtaan, Cabdulaahi Ganeyna uu ka baxsaday. Marka xaalka marka waa degan yahay. Waxaa marka dadka yani ilaa ay hadda ay odorosayaan Cabdulaahi Ganey xaggee yani ku dambayn doonaa, Cabdulaahi Ganey ma soo laaban doonaa oo magaalada ma ku soo laaban doonaa, maadaama uu hadda target yahay, dowladdana uu target u yahay, mise hore ayuu iskaga sii bixi doonaayo koletaba dalka dibaddiisa ayuu sii aadi doonaa? Lama yaqaano. Cabdulaahi wuxuu joogaa hadda, sida yani wararka ay sheegayaan, degmada Feerfeer oo yani Soomaaliya halkaasi xaduudda xaduud beenaadka ah ee qaybta kililka shanaad dhanka Etoobiya ayuu joogaa sida la sheegayo. Marka xasaradii marka horta Ilaahay waa qaboojiyey oo sidii la moodayey ma noqon, oo xalna wax dhiba ma dhicin, maantana wax dhiba ma dhicin. Haddana ciidankii waa iskaga huleeleen oo waa ay ka baxeen meeshan. Waxaa lagu wareejiyey ciidan beeleed ayaa lagu wareejiyey oo halkii hadda joogo oo xaruntii Cabdulaahi Ganey caawa ku hoyanayo. Cabdulaahi Ganeyna asna waa ka maqan yahay oo caawa waa habeenka koowaad uu ka maqan yahay xaruntiisii oo yani uga maqan yahay bannaanka. Runtii markaa Cabdulaahi Ganey abaabul ayuu samayn doonaa oo magaalada ma kusoo laaban doonaa asoo yacni dagaal iyo awood iyo wax isticmaalaya, mise wuxuu kusoo noqon doonaa asoo qof caadi oo shaksi caadi ah oo deegaankiisa iyo dadkiisa kusoo laaban doono? Lama yaqaano xaalka sida uu yahay, laakiin waa la dhowrayaa siduu Cabdulaahi Ganey yacni arrintan uga falceliya, maadaama xalay gaadmo ee timid. Xaqiiqatan horta waa la isgaaday xalay, waa la gaaday odayga, waa la gaaday kulletaba, waa loo qayilay odayga. Markaa kulletaba waxaa weeye informationkoodana nimanka intaysan soo gaarin ayuu helay, asna meesha waa iskaga baxay. Marka runtii Cabdullaahi Ganey garab wuxuu ahaay Hiiraan State garabyada kamid oo halkaasi joogo. Runtiina wuxuu ahaay nin yacni magaalkiisa dhex joogo, laakiin dhibaatada halka ay ka timid oo dowladda ee ninkan ay ku raacdaysanaysa ama ay ku raadsanaysaa waxay tahay Etoobiya xiriirka uu la sameeyey. Dad badan ayaa arrintaas ka falceliyey oo waxay leeyihiin Cabdulaahi Gene beel ahaan ayaa loo raacdaysanayaa, beel Xawaadle ka mid ah ayaana raacdaysanayso dowladda ku ifisoo tooska ugu qabatay. War dowlad ilma adeerayaalow naga il dheer, naga gacan dheer, wax walbana ayadaa la socoto og. Beel yacni bursan karta ninkan, beelna beel yani beel bursan karta oo meel ka bursan kartana ma jirto. Dad baa laakiin filinkaas aaminsan. Waxaan leenahay filinkaas iska dhaafa, hawshan waa hawl dowladeed, dowladdaana wata barnaamijkaani. Beel waxay shaqo ku leedahay ma aha. Beel Xawaadle ka midana hawshaasi ma gelin, mana geli karto.
Ha, meelay ka soo gashay iyo daaqaday ka soo gashana ogama banaana xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay kuturkuteenta ha liska dhaafo iyo wararka laisla dhex marayo. Kuletaba waxaan dhihi lahay ninkaasi waxa weeye dowladda ayaa soo maagtay, waxayna ku soo maagtay Etoobiya se u aaday. Dadka qaar marka waxay leeyihiin Etoobiya waa la wada aadaa, maamulada dhan wada aado, wax ka soo qaato, saan yeelo. Cabdullaahi Ganey maxaa lagu bursanayaa? Taas annaga ma naqaano. Ha, jawaabtaas annaga ma bixi karno, taa dowladdaa la weydiinayaa. War maxaa kuwa kale u aadi weyseen oo Cabdullaahi Ganey usoo aadeen? Meelo badan waxaa jiro hadda maamulo badan oo waxaa jira Etoobiya xiriir leh. Dhammaan maamulada xiriirda Etoobiya ee la wada leeyihiin, Jubbaland, Koonfur Galbeed, nimanka la yidhahdo Puntland, xiriir la wada leeyihiin. Marka waxaas marka waxaa weeye wax yani ee dowladda u taalo weeye, annaga nooma taalo hawshaas, kama hadli karno, waxna kama dhihi karno. Laakiin su-aashaas waxaa wanaagsan in dowladda la weydiiyo. Laakiin waxaan idin caddaynayaa in Cabdullaahi Ganey qabiil uusan racdaysan, yacni racdaysanna karin qabiil. Runtii qabiil hadduu Cabdullaahi Ganey racdaysanayo, asba waa qabiil, qabiilna qabiil ma raacdaysan karo. Taa ogaada. Waxaana waa howl dowladeed, dowladdeena u taallaa hawshaas. Marka waxaan leeyahay carrada marka jawigu waa iska degan yahay, xaalku waa dhagdhag, wax dhibaataa ma lahan. Carradii ciidankii xal la wareegay waa laga saaray oo waa ay ka baxeen. Ciidamo waxaa lagu wareejiyey oo yacni ciidan beeleed ah oo halkaas lagu wareejiyey, caawana ayagaa ku hoyanayo, wax dhibaataa oo kalentana ma jiro. Xasaradii sidii la moodayana dadka ay bumbuuninayeenna xaqiiqatan ma aho, yani waa isbedeshay oo dhan kale ayay u wareegta baashii, maadaama Cabdullaahi Ganay targetka ahay, Cabdullaahi Ganayna la waayey, dee ciidankii iyo howlahooda kale iska qabsadeen, waa iskaga baxeen meeshii. Meesha maxay ka qabanayaan?